Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Markaad qof cusub la kulanto, su-aasha labaad ee uu ku weydiiyo magacaaga kadib badanaa waxay noqotaa: "Maxaad qabataa?" ama "Maxay tahay shaqadaadu?" Mabaadi'da nolosha casriga ahi waxayna bareen in shaqadu tahay aqoonsigeenna, identity-ga saxda ah ina qeexaya. Laakiin weligaa ma isweydiisay, ma shaqada ayaa adiga ku qeexda mise adiga ayaa qaabeeya shaqadaada? Maanta waxaynu dhex geli doonaa xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya qofka iyo waxa uu qabto, annaga u kaashanayna cilmi baarisyo caalami ah iyo xaqiiqooyin cilmiyeed. Haddaba daawadee, diyaar ma u tahay? Aan bilowno. Haddaba qodobkeena koowaad, shaqada iyo aqoonsiga. Cilmi baarisyo la sameeyey waxay sheegayaan in qofka bini'aadamkaahi uu celcelis ahaan noloshiisa ku qaato 90,000 oo saacadood isagoo shaqaynaya. Taasi waxay ka dhigan tahay in saddex meelood laba meel noloshaada inta aad soo jeedo aad ku jirto shaqo. Aqoon-yahanada cilmi nafsiga sida Abraham Maslow waxay aaminsan yihiin in shaqadu aysan ahayn keliya meel lacag laga soo saaro, balse ay tahay meesha uu qofku ku xaqiijiyo jiritaankiisa. Markaad shaqo qabato, maskaxdaadu waxay soo deysaa hormoonka loo yaqaan dopamine-ka, gaar ahaan marka aad guul gaarto ama aad hawl adag dhammaystirto. Tani waa sababta aan u dareenno farxad markii la ina ammaano ama dadku ay dallacaadda ay u jecel yihiin. Halkaas su-aal ayaa ka imaanaysa oo ah: ma isku mid baa qofka iyo shaqadiisa? Halkan waa halka xaqiiqadu ka dhalato. Aqoon-yahanada qaar waxay ka digaan waxa loo yaqaano enmeshment, waana marka aqoonsigeena qofnimo iyo kan shaqadeennu ay isku dhex milmaan. Haddii aad tahay dhakhtar, injineer ama farsamo yaqaan oo aad u aragto in shaqadaas keliya ay tahay qofnimadaada, waxaad geli kartaa khatar weyn haddii shaqadaas ay kaa dhammaato. Cilmibaaris lagu daabacay joornaalka loo yaqaano Vocational Behavior ayaa sheegaya in dadka u arka shaqadooda jiritaankooda nolosha ay ka farxad badan yihiin kuwa kale, balse aad ugu nugul yihiin gubashada maskaxda haddii aysan kala saarin naftooda iyo xafiiska, yacni shaqada ay wadaan. Waxaa jira falsafad cajiib ah oo loo yaqaan Ikigai. Falsafadan iyo magacaba waa Japanese, waxayna sheegaysaa falsafadani sida xiriirka qofka iyo shaqadiisa u noqdo mid caafimaad qaba. Jabaaniisku waxay adeegsadaan falsafad la yiraahdo falsafadan Ikigai. Waxay isku xirtaa afar qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, waxa aad jeceshahay. Labo, waxa aad ku fiican tahay. Saddex, waxaad dunidu u baahan tahay. Afar, iyo waxa lacag lagugu siin karo. Afartaas ayuunbaa midaynaysaa. Yani waxa aad jeceshahay shaqadaada waa inuu noqdaa, waxaad ku fiican tahay waa waxaa ka shaqayn kartid, waxaad dunidu u baahan tahay waxaa ka shaqayn kartid, iyo waxa lacag lagugu siin karo inaad ka shaqayn kartid keliya. Marka ha u fiirin shaqadaada inay lacag ku siinayso keliya. Waa inaad jeclaataa, waa inaad ku fiican tahay, waa in dunidu u baahan tahay. Markaasay noqonaysaa shaqo wanaagsan. Marka aan fiirino falsafadda Islaamka ee dhinaca shaqada, waxaa ka dhalan karaa shaqada in shaqada cibaado loo arko, oo yacni gacanta sare ayaa bixisa oo ka wanaagsan, yadul yumna khayru min yadi sufla, yacni inaadan cid u baahan ayay ka turjumaysaa shaqadu. Oo aad waxa qabsan waxa u baahan tahay aad raadsatid oo qabsatid. Oo Nabi sal slam wuxuu sheegay in Nebi Daawud uu ahaa mid qabsada oo cuna waxa uu kasbaday oo shaqaysta. Mabda'a kale ka fahmi karo waa tayada dhamaystirka shaqada, in shaqada si heer sare loo dhammaystiro. Haddaba aragtidan casriga ah, gaar ahaan kuwa ku salaysan cilmi nafsiga togan, positive psychology-ga, ee aragtidan reer Japan, waxay noo tilmaamaysaa in helidda ujeeddo nololeed ay si toosa ula xiriirto kororka qanacsanaanta nolosha, caafimaadka maskaxda iyo cimri dheeraanta qofka. Bulshada reer galbeedka inta badan waxaa lagu sharaxaa jaantuska fiinka oo isku dara afar qodob oo xasaasi ah: waxa aad jeceshahay, waxaad ku fiican tahay, waxay bulshada u baahan tahay iyo waxa dhaqaale ka heli kartid. Isku dhafka afartan arrimood ayaa lagu tilmaamaa inuu abuuro iswaafajin nololeed oo horseeda farxad iyo wax soo saar joogto ah. Laga yaabo adigu in aad shaqadii aadan jeclayn, balse laga yaabo in lacag kaa soo gasho. Sidoo kale waxaa laga yaabaa shaqadii inaad jeceshahay, balse inaysan lacag kaa soo gelin. Waa marka muhiimadda waxa waye afartaa inaad wada heshid si loo fahmo. Yani tusaalahan, qofka jecel waxbarista kuna fiican isgaarsiinta, isla markaana bulshada u baahi qabto, macallimiin tayo leh u baahan dadka inay baraan, kana heli kara mushahar maadaama loo baahan yahay, wuxuu helayaa marka afartii Qayboodba oo yacni nolosha ahayd oo macnihii nolosha ayaa usoo baxay qofkaas. Tusaale, sidoo kale qofka xiiseeya ganacsiga yaryar, leh xirfad maamul iyo suuqgeyn, islamarkaana bulshada u abuura shaqooyin, waxa uu isku darayaa jacayl, karti, baahi bulsho iyo faa'iido dhaqaale. Tusaale, sidoo kale dhakhtarka jecel daryeelka bukaanka, leh aqoon iyo xirfad caafimaad, bulshada u baahi qabto marka adeegiisa, islamarkaana ka heli kara dakhli sharaf leh, isaguna wuxuu ku shaqaynayaa nidaamkaas. Xitaa farshaxan yaqaanka jecel sawirada ama qoraalka, haddii uu bulshada ku dhiirigeliyo shaqadiisa, islamarkaana ka hela dhaqaale, isaguna jecel yahay, wuxuu gaari karaa isku dheelitiran nololeed oo buuxda. Daraasad lagu sameeyey Japan iyo dalal kale ayaa muujiyey in dadka leh dareenkan afarta waax ah ay la kulmaan heerarka hoose oo niyadjab ah, yacni aysan dareemin niyadjab iyo walbahaar, islamarkaana ay leeyihiin xiriir bulsho oo xooggan. Waxaa la ogaaday in jiritaanka ujeedo nololeed uu yareeyo khatarta cudurrada wadnaha iyo hoos u dhaca garashada da'da. Intaa waxaa dheer, nidaamkani afarta waaxood ah waxa uu kobciyaa kalsooni nafta iyo adkeysiga, maadaama qofku leeyahay sabab uu maalin kasta usoo tooso. Qof shaqo ku jira balse aan jeclayn waxa uu dareemi karaa daal iyo marnaan, halka uu qof isku daray afarta tiir ee uu dareemi karo uu helayo tamar iyo jihayn cad. Ugu dambeyn, waxaa dhihi karaa nidaamkani waa qaab nololeed oo dhiirigelinaya inuu qofku isweydiiyo afartan su'aalood oo ah: maxaan jeclahay? Maxaan ku fiicanahay? Maxay bulshadu u baahan tahay? Maxaan dhaqaale ka heli karaa? Yani afartaas ayaa midaynaysaa. Marka jawaabahaas laysu keeno, qofku wuxuu helayaa jihada noloshiisa iyo farxad waartaba intasaan dhihi karo.
Xiriirka adiga iyo shaqadaadu waa mid laba dhinac ah. Shaqadu waxay ku siisaa qaab dhismeed, ujeedo iyo dhaqaale, laakiin weligaa ha aaminin adiga ayaa ka weyn shaqadaada. Shaqadu waa qayb ka mid ah noloshaada, balse ma aha noloshaada oo dhan. Sida uu yidhi aqoonyahaankii weynaa ee Viktor Frankl, ujeeddada nolosha waa in micno loo raadiyo, shaqadaaduna waa mid ka mid ah meelahaad micnahaas ka raadinaysa. Maxay kula tahay adiga? Ma u aragtaa shaqadaada inay tahay aqoonsigaaga koowaad, mise waxaad tahay qof shaqada iyo nolosha gaarka ah si cad u kala saara? Nagula wadaag commentiga hoose. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada nagu xir. Mahadsanid daawade.